Ma idin idhi Yariisow in xilka laga qaado way fududahay oo digreeto madaxweynaha looga qaadi karaa? Ma idin idhi waxaa ka muhiimsan sirta uu qarinahayo, balse in la dilay Villa Soomaaliya ka shaqaysa? Ma idin idhi? Goor dambay baraarugtaa. Balaq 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 balaq. Iiga dambeeya hadda marka, iiga dambeeya waxa aan idin idhaahdo, iiga dambeeya. Haddii kale goor dambe iyo calaacala, iyo calaacala. Waryaa, habeenkii qaraxa uu ka dhacay gobolka Banaadir, ma idin qaraxan dowladda ka dambaysa? Ma idin idhi Injineer Yariiso waxaa loo dilhayaa in kursiga laga qaado baa loo dilhayaa? Ma idin idhi? Ma idin idhi Yariisow kursiga in laga qaadaa loo dilhayaa? Waxa weeye digreeto madaxweynaha looga qaadi karaa, balse sirta uu xambaarsan yahay Yariisow baa ka muhiimsan. Ma idin idhi? Sidaa awgeed baa la rabaa in la qaarajiyo. Ma idin idhi? Balaq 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 balaq. Haa, nacam, nabad iyo nolol. Futa balaq. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Share gareeya barnaamijka. Goor dambaad indhaha kala taagtaana barnaamijka share gareeya. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, habeenka qaraxa ow gadaal ugu laabo live-kayga, xoogga Allaha ku qabtee, live-kayga gadaal ugu laabo, fiiri live-kayga. Maxaan idhi habeenkii qaraxa u dhacay? Injineer Yariisow habeenkii la yidhi waa dhaawac, maxaan idhi? Ta soo fadhiistay, ma idhi dowladdaa ka dambaysa? Meel 30 jeer qofka la baarahayo qaraxaa ka dhacay cid yeelaysa ma jirta. Ma idin idhi? Ma idin idhi Yariisow xilka in laga qaadaa la rabaa, guddoomiyaha gobolka in laga qaadaa la rabaa, kursigaasna uu kumeel gaar sii ahaado ilaa Farmaajo uu xilka ka dhamays, ilaa uu Farmaajo xilka ka dhammaysanahayo kursigaas kumeel gaar baa laga rabaa? Ma idin idhi? Ma idin idhi Farmaajo dalkan wuxuu ka rabaa inuu ku qabsado awood military oo ah wuxuu shan jeer marshallow u geliyey inuusan kana saarin inuu riyadii adeerkiis ku riyoonayo? Ma idin idhi? Waxba igama qaadataan. Dadka dalkan caqliga u saaxiibka ah oo dalkan kusoo koro, kusoo barbaaray, oo miyir iyo maskax intaba dalkan u haya, hal xaba kama akhrisataan. Allah u naxariisto Injineer Yariisow. Asbuuc ka hor baan u tacsiyeeyey. Diyaaradda Qatar markay soo caga dhigataan u tacsiyeeyey. Ma Qadiijo markii laga soo saaray waxa weeye isbitaalkan u tacsiyeeyey. Fahad Yaasiin markuu tagay Qatar baan u tacsiyeeyey. Markii lagu shiray in waxa weeye Injineer Yariisow xilka laga qaadaan u tacsiyeeyey. Xabad ma garataan? Dhoohanayaal baa tihiin lagu tashtay dhiiggiinna in lagu shaqaysta maalin walba. Haddaba xogta aan idiin haya maxay tahay? Injineer Yariisow yaa ka dambeeyey dilkiisa? Ma noolaa Fahad Yaasiin markuu tagaya Qatar mise mayd buu ahaa? Meeqa daqiiquu ka dambeeyey soo laabashada Fahad Yaasiin nolosha Injineer Yariisow? Meeqa daqiiqa udhexaysa? Maxaa loo soo saaray Maama Qadiijo oo looga soo saaray isbitaalka? Maxay ugu maahmaahday nin dhintay bay leeyihiin waa dhintay? Maxay aragtay Maama Qadiijo? Indhaheeda maxay ku aragtay? Wasiiradda sboortiga yaa ku xiga Injineer Yariisow? Farmaajo yaa waxa weye baasaboorka Farmaajo maxaa looga dhigay? Waxaasoo dhan baa idin hayna. Ma taqaanaan siyaasadda, waa iskaga wareereysaan. Allah yaa raxma aa laiska leey, Ilaahay ha u naxariisto aa laiska leey. Haddaba Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaan idiin soo bilaabayaa taariikhda marka la galay baan idiin soo bilaabahayaa. Siyaasaddu marka aan idin leeyahay wax naga dhegaysta, annaga waxa weye uleh aqoon, annagaa uleh, naga dhegaysta markaa idin leenahay waa markaas wey. Yariisow, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu usoo bandhigay in xilka uu ka qaadi doono. Xilka in laga qaadayaa loo soo bandhigay. Injineer Yariisow xilka waa iska diiday. Warkayga aad u dhegaysta. Ma dhiibayuu yidhi xilka. Xilka aniga aan usoo jilba murxay ma dhiibayuu yidhi Injineer Yariisow. Haye, Farmaajo iyo waa loo shiray ninkaan, Fahad Yaasiin baa u shiray. Waxaa la yidhi Injineer Yariisow xilkaaga hayso, cid kugu qabsanaysa male. Waxaa la yidhi xilka haddii xoog looga qaado Injineer Yariisow, dadkii aan laynay oo ay kow ka tahay Beriire, oo ay laba ka tahay waxa weeye banaanbixii Baydhabo, oo ay saddex ka tahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay afar ka tahay guriga Cabdi Qeybdiid, oo ay shan ka tahay dhiibistii Qalbi Dhagax, oo ay lix ka tahay wax kasta oo dalkan ka dhaca, waxa weeye xog ogaal buu ka yahay Injineer Yariisow, waana gudbinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna tuuriyay nooga saaraysaa madaxtooyada ee saanyelna waa la isweydiiyey. Markaasaa la yidhi ukaadi Injineer Yariisow, xilkaaga waa haysanaysaa, weli inta aan joognaa nala joogaysaa, waa nala dhammaysanaysaa baa layidhi. Cid kaa qaadi karta oo Ilaahay uunta haba yaraatee ma jirtaan.
Yariisow waa hayuu yidhi. Waxaa loo maleegay qaraxan. Qaraxaanna Villa Soomaaliya laga wareegay, Qaramada Midoobana waa ogaatay. Madaxweyne Farmaajona waxay ka mid tahay waxyaabaha loogala laabtay baasaboorka soo waxa weeye Maraykanka, waxyaabaha loogala laabtay ka mid tahay. Waa isweydiine, goormaa lagala laabtay? Goormaa lagala laabtay? BBC da goormay sheegtay in waxa weye Farmaajo sharciga lagala laabtay? 2 asbuuc ka hor baa lagala laabtay. Maanta naloo soo gelinahayaa waxa weeye saxaafadda wadaninimo. Wadaninimada xaggay taallaa? Ma jidho. Waxaa dhacday Farmaajo baasaboorka in lagala laabtay sababo la xiriira qaraxii gobolka ka dhacay oo uu ku lug yeeshay gobolka Banaadir. Farmaajo waxaa ka dhacday qarax ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka og tahay. Guddoomiyeyaal baa dhintay, kuwo kalaa dhaawacmay. Injineerka loo dan lahaayee, injineerka markii la ogaado injineerku inuu nool yahay, fadlan share garee barnaamijka, markii la ogaaday injineerku inuu nool yahay baa haddana habeennimo la fadhiista, shir jaraa'id baa la qabta. Sidee uga takhallusnaa baa la yidhi Injineer Yariisow? Qaabkee uga takhallusnaa Injineer Yariisow baa la yidhi. Oo waxaa la yidhi Injineer Yariisow hadduu dhaawac ya dhaawaciisuna dhaawac fudud yahay, waa in dalka Qatar oo waxa weeye mar waliba ka shaqaysa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed la geeyo, halkaasna lagu dilo, si aysan ummadda Soomaaliyeed u fahmin, ayadoo loo socdo kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay leedahay beesha Abgaal Cusmaan oo la rabo in kumeelgaar haddeertaan. Midba sir kale idiinsii sheegaya: kursiga uu hadda kusimaha ka yahay waxa weye ninka Murusade uu kusimaha ka yahay, guddoomiye inaan loo magacaabayn baan idiin hayaa sirtaas, oo uu kusimo ku jirahayo ilaa maqaamka reer Muqdisho ay ka quusan doonaan. Waxaa la geeyey dalka Qatar baa la geeyey. Waxaa goobtaas ka daba tagtay wasiiradda isboortiga ka daba tagtay. Waxaa la yidhi: "Adigu halkaa dadka noogu maaweeli, waxaad tidhahdaa guddoomiyihii waa nool yahay, guddoomiyihii waa fiican yahay, guddoomiyihii waa caafimaad qabaa, reerkiisa iyo markay yimaadaan niyadda u dhis dadka Soomaaliyeed." Halkaas waxa weeye sacabka noo baraanbur baa la yidhi. Khadiijo meeshay fadhiisata way u baraanburtay, waa fiican yahay tiri, waa roon yahay tiri. Ayadu mishinka maba ogeyne, mishinku waxay ogaatay markuu Fahad Yaasiin ka soo degay garoonka Qatar oo uu isbitaalka soo galay oo uu la kulmay Yariisow, kursigiisa waxa weye miiskiisa ugu tegay oo uu dhaqaatiirta la hadlay, baa waagu u bariyey. Maama Khadiija ase inta soo fadhiisatay mahmaada waxay tiri: "Nin waa hore dhintay leeyihiin waa noolyahay, waa dhintay." Warkaas cidda dadka hadda loo macnaynaya kelmadaasaan rabaa, ma idinkaa la idiin macneeyaa warkaas mise waxa weeye waa dad ogaalaa tihiin, ma xoolaa tihiin? Maama Khadiijo 4 beri ka hor bay tiri: "Nin dhintay bay leeyihiin waa dhintay." Maxay tahay? Waa Injineer Yariisow 4 maalmood meyd ahaa oo oxygenka laga saaray. Fahad Yaasiin baa soo galay, wuxuu la hadlay dhakhtarkii, wuxuu yidhi: "Si ma nool yahay?" buu yidhi. Suu yidhi: "Haa, waa nool yahay." Okaad, cafwan ya wax yar, cafwan. Wuxuu yidhi: "Ma nool yahay?" "Waa nool yahay," bay yidhaha, "waa nool yahay." Ma Injineer Yariisow baa nool? Haa. Si deg deg waa in looga saaraa buu yidhi, oxygenka waa in laga saaraa. Oxygenkaa laga saara Injineer Yariisow. Baf, Injineer Yariisow oxygenka haddii laga saaray, maxaa haray? Waa raftay, naftiibaa halkaa timid. Ilaa qof bini aadana oo oxygen ku nool waxa weeye haddii laga saaro neefta waa mission. Dhakhtarkii xataa wuxuu yidhi dowladda, dhakhtarkii wuxuu yidhi dowladda Ingiriiska ayaa nagu haysata Injineer Yariisow oo rabta in loo qaado halkaas Injineer Yariisow. Hay, markaasaa Fahad Yaasin wuxuu yidhi: "See loo qaadayaa? Ma ninkaan annagu meesha caafimaad u keen? Ma ninkaan annagu meesha inuu ku caafimaad qabo u keen? Ma ninkaan annagu meesha u keenna in waxa weeye uu ku noqdo nin waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo lugihiisa ku socda? Ma ninkaana waxa?" Dhakhtarkii waa aamusay. Kunturaad baa lagula galay dowladda Qatar Injineer Yariisow in la dilo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, saddex magaco ilaahan mar hayaaye, waa hurudaan reer Muqdisho, waa hurudaane. Injineer Yariisow waa la dilay, gacanta Farmaajuuna ku baxay. Waxaana lagala xisaabtamaya oo wax laga weydiinaya Fahad Yaasiin iyo Farmaaja wax laga weydiinaya. Dalkaani wuxu uu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa. Kii siyaasiyaha waa la dilayaa, kii waxgartana waa la dilaya. Haddaba yaa ku xiga Injineer Yariisow? Anigu sir waa sii baasaa kubaddan teesto aan sii dhiibaa. Ciday rabta maanaha taabato, ciday rabtana ha ka dulbaxdo, teestaan dhiibaa. Injineer Yariisow yaa ku xiga? Ciddee ku xigta Injineer Yariisow?
Injineer Yariisow waxaa ku xiga nin la yidhaahdo wasiirka amniga Islow, waa ku xiga dadka daacadda u ah wey oo la raba in saas jilaafo loogu qabto, waa ku xiga. Waxaa quustay islaantii Maama Qadiijo ahayd, waa quusatay. Waagi baa u bariyey. Talaa waxa weeye dhulka kaga fadhiisatay Maama Qadiijo markay aragtay Injineer Yariisow in la dilay oo dowladdu dishay oo Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey oo waxa weeye Injineer Yariisow oo la qaarajiye. Markay ogaatay, ayadu maba ogeynba barnaamijkaana, waa dumar, dumarna waa iska beer jilicsan tahay. Markay ogaatay horta waxay joojisay alalaaska. Car yaa arkay Maama Qadiijo xataa boosta soo dhigtay? Yaa arkay? Ciddee aragtay Maama Qadiijo boosta soo dhigtay? Ciddee aragtay? Waagaa ku baryay, waxay tiri adaa ku xiga. Injineer Yariisow waa la dilay. Waxaan u sheegahayaa beesha Abgaal uu ka dhashay, anugu dagaal ma iclaaminahayo, dhiig muslim inay daadatana raalli kama ahi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad inta loo geeyo Villa Soomaaliya iskaga baxa la dhaho, si deg degana maxkamad ha loo saaro. Asaga iyo ninka la yidhahda Fahad Yaasiin waa labada nin uu dalkan ka degi waayey, waa labada nin oo dalkan Qadar waxa weeye mushaaraadka ay kaga qaataan, waa labada nin oo dalka u hadeer wuba soo dhaaraansaday sharciga magala laabta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markaan go-aan waxa u ah inuu wuxuu arkana dilo, wuxuu arkana dhaco, wuxuu arkana waxa weeye awood military dalka waxa weeye ismaquuniyo, dowlado shisheeye uu noo dhiibo, Qadar uu naga iibsho iyo Sacuudiga oo yidhahdo dalkan wax ka qabta, dalkan wax ka qabta, ila meelu ku laabta male. Baasaboorkaa laga qaatay, baasaboorkii Farmaajo waa lagala noqdo. Villa Soomaaliya yaysan isku dayin ummadda Soomaaliyeed inay been ka dhaadhiciso. Yaan la isku wadaninimo 3 sano haysta muxuu iskaga dhigi waayey? Habeenkii la doortay Farmaajo muxuu u dhihi waayey muwaadin baan ahay, xilkii madaxtinimada dalkan la ii dhiibay waan ka baxay, farahan ka qaaday, baasaboorkiini waa kaasa? Maxaa loo dhihi waayey? Muxuu u dhihi waayey? Awood baa looga qaatay. Waxaa la yidhi wareegtay soo saareen dowladda Maraykanka, waxay yidhahdeen muwaadiniinta annaga noo dhalatay oo waxa weeye muwaadiniinteenna oo dalkeenna u dhalatay, muwaadiniinta annaga dalkeenna u dhalatay raalli kama noqonayno, mana waxa weye iyagoo sharcigeenna haysta in ay waxa weeye ay hayaan kursi ay waxa weye ay xil qabtaan, ma ka noqonayno raalli. Taasaa looga qaatay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Waxaan rabaa marka Injineer Yariisow, horta waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan beesha uu ka dhashay Injineer Yariisow, reerkiisa, xaaskiisa oo caawa waxa weeye ay murugo la taallo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciilka Injineer Yariisow caawa iilka uu la jiifo oo waxa weeye iilka uu la jiifana, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa Villa Soomaaliya. Kow, maxay ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa daliil u ah? Warwarkayga dhegaysta. Maanta warka aan idin dhaho waa idiin recording garaysan yahay. Waxaan idin weydiinayaa habeenkii Islowna lagu daro, Maama Khadiijana lagu daro, waxa weeye inta nacamlayso nabad iyo nolol, nabad iyo nolol baa inta tiraahda habeenkii xabad xabad loo qorsagaareeyo waa soo galaa live-ka. Caawoo kale ii shidan tahay aniga live-ka, caawoo kale bay ii shidan tahay aniga. Maxaa yeelay warka aan idin idhaahdo ma qaadataan, waxba iskama weydiisaan. Waxa weeye abwaankii baa yidhi ma tiraahdaan, iguma tixgelisaan, been ma yaqaana ma tiraahdaan, markaasaad meel cidlaa uga dhaqaaqdaan. Caawo kale ii shidantahay, halkaanay ka shidantahay caawo, halkaan bartaan aad iga fiirsanaysaan bay ka shidantay. Habeenkii anigu aan live-ka soo galay oo qaraxa gobolka Banaadir ka dhacay oo Injineer Yariisow diyaaradda loo dalbay, waxaan idin idhi Injineer Yariisow ma noolaanayo, Khadaraa loo wadaa, Injineer Yariisow wadkiisiyaa loo wadaa. Malaka mawdkii dili lahaabaa garabka saartay oo diyaarad usoo baakimay Injineer Yariisow. Ma idin idhi mise idinma oran? Ma idin idhi mise idinma oran? Su-aashaasaa raba inaad iiga jawaabtaan. Waa ku jiraa muuqaalkayge, bal ku laabo. Maxaan ka bilaaba? Qaraxa Injineer Yariisow ha ii dambeeyo. Ummad Soomaaliyeed baa dhiman jirta. Caawana Injineer Yariisow waa dhintay. Horta aan isweydiine, dadka Soomaaliyeed yaa layn jiray? Injineer Yariisowna yaa qarxiyey? Guddoomiyaasha degmooyinkana yaa dilay oo laayay oo siyaasadaas watay? Habeenkii live-kayga aan soo fadhiistay ma idin idhi haddii Qadar la geeyo, waan ogahay baa idhi Qadar in loo qaadayo, haddii Qadar la geeyo Injineer Yariisow ma caafimaad buu kusoo laabanayaa mise geeridiisana loo keenaya? Geeridiisana loo keenaya. Ma idin dhah? Caawa ii shidantaa, caawoo kale ii shidantaa, caawoo kale laaba ku laabo profile-kayga, ku laabo, soo fiiri muuqaalkayga. Bararaq bararaq bararaq. Caawoo kalea waxa weeye meelaha innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun lagu soo qoraa. Caawoo kalea la baroortaa.
Adeer, waxaa waa wax la ogaa weeye, siyaasad tagtay weeye, siyaasad iskugu soo biyo shubatay weeye. Ninkii nucnucsana intaa in laga fogeeyo waa siyaasad noqotay in Soomaaliya aysan degin. Waa siyaasad inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Kulmiyo sooma dhihi? Maxay tiri Kulmiyo? Ii sheeg, Kulmiyo maxay tiri? Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Kulmiyo ma tiri mise ma dhihi? Ha, ma lagu yidhi Kulmiye shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan? Ma adeer, dalkan waxaa haysta Fahad Yaasiin, asagaa lagala xisaabtamhaya. Sirdoonkii waxaa haysta nin kalaa haysta oo waxa weeye dalka qasahaya, waa lagala xisaabtamahaya. Farmaajo iyo Khayro si deg dega waa ina isku casilaan. Waa in kursiga laga qaadaa ayadoon baryo ahayn. Waa in kursiga odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye, haddii aysan daba dhilif ahayn oo aysan ka naxayn geerida Yariisow oo aysan ka naxayn geerida nin kastoo haldoora, si deg dega Farmaajo inta loogu tago kursiga ha laga wareejiyo. Mana matalo, madaxweyne nooma ahan. Waana khayaanay, waana gatay, waana bahdilay. Haldoorkeennibuu dilay, haldoorkeennibuu musqulaha u dhacay, haldoorkeennibuu 20 qofood ka dilay. Ninkan waa nin aarsi u socda. War yaa Allahood alla yahay, war ninkan nin coqdadaysan wey. Waa nin aarsi u socda, waa nin dalkan aan rabin inuu dhismo, waa nin adeerkii u aarahayee. Abwaan Xarago markaan Abwaan Xaragana marka la siibo oo saa inta loo qabta la siibo, ya saa marka Abwaan Xarago la siibo, markaasna beeshaydu ha baroorato, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxba inaa idinkama raba alaa aniga habeenkii la siibo. Haddaan idiin sheegaya, dalkan waa dal haldoorkii la dilahayo. Haddaan runta idiin sheega, habeenkii Abwaan Xaraga uu Muqdisho yimaado oo la siibo oo la yidhaahdo Abwaan Xaraga waa tegey, cid kale ima dilin, nabadiyo nolol ay dishay. Maxaa yeelay ayagaa haldoorkii dilahaya. Abwaankii bay dilahayaan, waxa weeye nabadoonkii bay dilahayaan, guddoomiyihii bay dilahayaan, askarigii bay dilahayaan, taliyihii bay dilahayaan, mucaaradkii bay dilahayaan, nin kastoo caqli u saxiib bay dilahayaan, nin kastoo waxa weye dareen ay ku waxa weeye ay ku malaynahayay dilahayaan, nin kastay waxa cid ay daynahayaan male. Habeenkii tab Xaraga Muqdisho yimaada saa loo kaaweeyo ama la dilo, waxaa la yidhaha kooxa hubaysan oo haybtooda la garanay. Haddaan sheegahayaa, haybtooda waa la garanaya. Farmaajo ay dilay iyo Fahad Yaasiin. Haddaa idiin sheega, hadhowti yaa la dhihin, yaa lagu wareeri kooxa hubaysan oo haybtooda aan la garanayn baa dishay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Muqdisho hurayn. Saddex magacoo Ilaahay baan ku idhi, ama sanadkan ku xiga aan imaade ama kusii xiga aan imaade, kooxa hubaysan oo haybtooda la garanayn baa disha. Hadhowti anugu cidna waxa weeye Ilahay hortiisna kaga yeeli maayo, cidna lagu qancin maayo. Anoo nool baa sheegay oo ka dardaarmay oo hadda idiin sheegaya, waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.